Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa. Walaalayaal, noloshu waxa ay ku salaysan tahay halgan, lagdan iyo siraac soo jireen ah oo ka dhaxeeya xaqa iyo baatilka, oo ay darafkiis hormuud u ahaayeen welina u yihiin ambiyada iyo atbaacdooda, darafka kalena ay hormuud u ahaayeen welina u yihiin shayddaan iyo inta raacday oo isugu jira insi iyo jinni. Xidhiirka Alle subxaanahu wa tacaala iyo ku xidhnaantiisa ayaa halbeeg iyo u ah mastarad iyo marjic halganka xaqa. Kan baadilkana waxaa mastarad iyo halbeeg u ah ku xidhnaanta shayddaanka iyo hawada nafta. Waana halka ay ku jiraan imtixaanaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada uu dhigay ee dadku ay ugu kala baratamayaan mid Ilaahay raalligeliya iyo mid carageliya. Rabbi waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: huwa aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Alla waa kan abuuray geerida iyo nolosha, wuxuuna u abuuray si uu idiin imtixaamo kiineebaa ugu camal wanaagsan. Fudayl ibnu Ciyaad wuxuu yidhi: macnaa liyabluwakum axsanukum ayukum axsanu camalan waxaa laga wadaa akhlasuhu wa aswabuh, kiineebaa ugu camal khaalisan uguna camal toosan. Idaa kaana khaalisan walam yakun sawaaban lam yuqbal, wa ida kaana sawaaban walam yakun khaalisan lam yuqbal xataa yakuuna khaalisan sawaaba. Haddii uu camalku yahay, buu yidhi, khaalis oo aanan Nebi Moxamed looga dayanin salawaatuullaahi wasalaamu calayh, alla ma aqbalo. Haddii Nebi Moxamed looga dayday salawaatuullaahi wasalaamu calayh oo aanu khaalis ahayn oo Ilaahay dartii aanan loola jeedinna, isagana lama aqbalo xataa yakuuna khaalisan sawaaba, ilaahay intuu ka kulansanayo labadaas sifo oo camalka aqbalaadiisa shardiga u ah, uuna ka horreeyo in mu'miniin la yahay marka horeba. Sidaa darteed waxyaabaha aynu samaynayno ama lagu kacayo waxaa loo bandhigayaa shareecada, waxaa loo bandhigayaa sunnada nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Waa la yeeli karaa oo lagu dhawaaqi karaa kelimaad aanu waaqicu u markhaati kacaynin. Allaahu akbar inta la yidhaahdo masjidka waa la qarxin karaa, laakiin waxaa la leeyahay masjidka aad qarxisida yaad ugu hiilisay, yaad dartii u samaysay, yaad guusha ku siisay, yaad uga dayatay? Nebiga ma laga soo gaaray salawaatullahi wasalaamu calayh? Camal alle loogu dhowaado ikhlaasa ma noqonayaa? Jawaabtu hadday maya noqoto, yaa weylak. Ilaahay waxa uu leeyahay: walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriin wanabluwa akhbaarakum. Waa laydin imtixaamayaa jeeraan ka ogaanayna kuwa mujaahidiinta dhabta ah iyo kuwa sabray ee dhabar adeegay ee sida dhabtaa u dhabar adeegay oo xaqa ku dhabar adeegay oo baadilka ka dulqaatay oo la hardamay oo iska dhacshay, oo aynu akhbaartiinna iyo xogtiinna dhabta ah laga imtixaamayo. Inay geeri timaado waxay ka mid tahay sunankaas Rabbi uu ku imtixaamayo addoommadiis. Inay gaaja timaado waxay ka mid tahay sunankaas. Inay cabsi timaado waxay ka mid tahay waxaa la yidhahdaa sunankaas. Dariiqii looga bixi lahaana Rabbi subxaanahu wa tacaala waa noo sheegay. Ibtilaha iyo siraaca waxa keena waa wanaagga Rabbi uu doonayo in loo helo dad ka shaqeeya oo darajo ku gaara, halka uu jiro xumaha dad ka shaqeeya oo darakaad ku gelahaya, walciyaadu billaah. Sidaa darteed haddii la helay baadilkii iyo xaqdarradii iyo ijraamkii iyo dembigii iyo dilkii kuwa ka shaqaynaya oo aanan ka noogaynin oo takhdiidinaya oo qorshaynaya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu horteenna dhigay fursad kale oo ah in sidii Ilaahay uu rabay laga shaqeeyo, baadilka laga hortago, xaqa la bayaaniyo, maya la yidhaahdo, loo soo istaago u hiilinta sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka kan uu ugu talagalay inuu ku noolaado. Adduunka kan isagoo wanaagsan buu Alla abuuray, annaguna dhex keenay, ilaashaduu yidhi khaliifaad u tihiine. Waxaa laga ilaalinayaa shayddaan iyo cawaankiisa oo shayaatiina alinsi waljinni isugu jira. Shayddaanku marka cidduu adeegsanahayay oo uu mar walba dabada ka soo riixayay gaala kow ka ah. Gaaladii marka la jebiyoo looga adkaaday macrakadii ayaa waxaa dhacday inay soo dagaalgeliyaan niman la yidhahda khawaarij. Nimanka khawaarijta ah oo ay maanta nagala joogaan Shabaab iyo wixii la halmaala.
Weeye kuwa uu markii gaal uu qaban waayey shaqadii la rabay lagu yidhi idinku qabta. Oo marka la fiiriyo muuqaalka muslimiinka ah, muuqaalka guud, dhaqanka marka la fiiriyana gaalada ka arxan daran oo gaaladu ay noqonayso iqarse ay noqonayso. Xaaladaasaa lala nooliyey. Sidaa daraaddeed nebigu waa ka digay salawaatullahi wasalaamu calayh, waana caddeeyey sida uula macaamili doono haddii uu la kulmo. Dariiqii isaga ahaayoo uu ku caddeeyey dariiqaanan ahaynoo loo mari karana ma jiro. Marka waxaa halkaa nooga cad in dad siraaca kan uusan ahayn mid maanta dhashay. Hadduusan dhalaninna qaabka loola macaamilayana waa la yaqaanaa, waxayna u baahan tahay oo keliya in taariikhda la weydiiyo. Nabigu muxuu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh? Markay soo baxaan, haddii aan anigu joogo, waxaan yeeli doonaa sidan soo socota: lain adraktuhum la aqtulannahum qatla caadin wa iram. Haddii aan la kulmo oo aan haleelo khawaarij iyo khayrlaawayaashaas ummadda aanan u naxaynin oo muslimka laynaya gaaladana ka carara, sidii ree Caad iyo ree Thamuud loo halaagay baan u halaagi doonaa. Ma aha waxaan ku samayn doona dil iyo iska dhicin oo keliya, halaag baan ku ridi doonaa buu yidhi nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Maxaa intaa weheliya? Wuxuu ku bishaareeyey cidday dilaan inay khayr la kulmayso oo laanta jannada ay leeyihiin, ciddii dishana ay khayr helayso. Bale marka la dilo nooca ay yihiin buu rab nabigu sheegay salawatullahi wasalaamu calayh, oo muxuu yidhi? Sharu qatla taxta adiimi samaa. Wax la dilo tiirka samada waxa ka hooseeya iyagaa ugu shar badan buu yidhi, xitaa gaaladay ka shar badan yihiin. Bale wuxuu sheegay aakhare marka la tago inay yihiin kilaabu ahli naar. Naarta marka la galo dadka lagu cadaabayo noocyo noocyo weeye. Marka qaar hadday waraabayaal noqdaan oo qaar masas laga dhigo oo qaar dibqalloocyo laga dhigo, eeyada booskooda kuwa dhexlahaya khawaarij iyo shabaab noocooda kuwa ah weeye. Dadka noocaas ah baa ina ku dhex nool. Wuxuu nebigu sheegay xilligay soo baxaan suuye salawatullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu yidhi waxay aalaa soo baxaan markay muslimiinta ay iskhilaafsan yihiin. Wuxuu yidhi yakhrujuuna calaa xiini furqatin min almuslimiin. Muslimkoo iskhilaafsan oo kala taagan oo muransan oo wuxuun laisku hayo ayay soo baxayaan. Marka ay soo baxaan muslimkaas iskhilaafsan isuma keenayaane, fursadda intay ka faa'iidaystaan bay kana dilayaan, kana dilayaan. Halkaa maxaa ka soo baxayo? Shaqo uusan gaal qabanin bay qabanayaan wey macnaheedu. Xilliga ay soo baxeen oo Cuthmaan khilaafadiisa dabayaaqadeeda ahayd oo tan iyo intay khaliifka ay ka dilayeen khilaaf baa jiray, waxbaa lagu yara muransanaa, wixii bay buunbuuniyeen, wixii bay dhex carareen, khaliifkii muslimiinta inay dilaan bay ka ratibeen. Markii la dilay kabacdina ciidankii bay dhex ordeenoo Cali ciidankiisii bay soo raaceenoo haddana Cali bay ku soo rogaal celiyeen. Markaasaa waxay yidhaahdeen waxa weeye adigaaba waxaa tahayba qofka la doonayay in la dilo, ilaa inta markii dambe ka dileen. Khulafadii muslimiinta daday ka badbaadi waayeen, dadkii iyagoo adduunka socda jannada loogu bishaareeyey, dadki Ilaahay uu yidhi waalsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waaladiina ittabacuuhum biixsaanin radia allaahu canhum, dadkii noocaas aha la yidhi, dadka ay ka badbaadi waayeen, dad maanta meelahan joogo inay ka badbaadaan ay weliba xal ka sugaan waa doqoniino. Cilmi darra xitaa ma aha, doqonnimo weeye, wax kaloo noqon karta ma jirto. Sidaa darteed walaalayaal, dadkaas waa dad nooca ah. Waxa marka nafta ku celiya oo shidaalka u ah oo cimri dheerarka u ah waa khilaafka la iskhilaafsan yahay. Annagu khilaaf ma noo yaryahay? Maya. Meeshaynu ka marayna khilaafka maalinka maanta waxaynu u nahay astaan. Haddii la dhaho khilaaf ha la sawiro, Soomaali baa la soo qaadanaya. Haddii la dhaho naxariis darra ha la sawiro, Soomaali baa la soo qaadanaya. Haddii la dhaho nidaam darra ha la sawiro, Soomaali baa la soo qaadanaya. Haddii la dhaho fawda ha la sawiro, Soomaali baa la soo qaadanaya. Marxaladda noocaas oon ku jirno dadkeennu ay la daalaa dhaclaynahayaan dhibaatooyinka ay geeyeysiiyeen doqonnimadooda baa intay soo baxeen bay iyaguna seef hoosta kaga garaacayaan, oo kii fiigay iyo kii badbaaday bay waxa weeye ku samaynayaan wuxuusan gaalku ku samayn karaynin. Shaki kuma jiro gacmo shisheeye inay meesha ku jiraan, oo adduunkan hadda halka qaryo uu ka dhigay ICT-ga waxa la yidhaahdo. Waxay sheegahayaan macluumaad ah waxanba inaysan sanca muslimiin ahayn. Oo marka hore maxaa la dhihi jiray? Dad baa inxiraaf ku dhacay, dad baa qalloocday, dad baa si kale diintii u fahmay. Maya, aslan wa faslan waxa shaqaynayo waxay tahay qandaraas la soo qaatay oo berri baad arki doontaa kuwii oo wada madax ah, berri baad arki doontaa kuwii oo waddamo kala degan, berri baad arki doontaa markii ay dhammaato qandaraas ku dhammaado kuwii oo la kaxaystay. War calaaqada ka dhexaysa iyaga iyo kuwaas maxay yihiin?
Kuwan ay gaalaysiinayaan iyo iyaga markii xoogaa la joogo, maxay haddana intay saaxiibaan protectionka loo siiyaa? Wax kale meesha ma yaallaan. Waxay tahay dad cumalo ah oo u shaqaynaya shayaadiin baa magacii diinta intay huwadeen bay laba shaqa isku qabteenoo muslimiintiina inay lalaayaan, islaamkiina suuraddiisa ay xumeeyaan. Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed raxmatullaahi calayh, talow yuu dembi ka galay, yuu dulmi u geystay, yuu dayn ka qabay, reerheebuu yani waxa la yidhaahdo xasuuqay, dhiigga loo qisaasay ee uu galay keebuu ahaa? Lama hayo. Muxuu ku maqnaa? Muxuu ka shaqaynahaye? 50 sano ku dhowaad buu noloshiisa uusan wax kale u qabsanin, xitaa macdaar furanin, Ilahay diinta u shaqaynahaye. Oo markii la maqlo cashar baan ka soo qaatay, kitaabkaasuu ii dhigay, macadkaasaan joogayoo waxaasuu noogu qoraa, wax kale soo heli maysid. Ciidankii buu joogay, daaci buu ahaa. Ninka noocaasi qofkuu culayska ku hayo wuxuu u shaqaynayaa sheekhaas culayska ku noqday ciddii uu ka soo horjeeday, waana Ibliis iyo acwaantiisa weeye. Sidaa darteed in lagu mashquula ma aha. Macrakada marka lagu jiro waa in la fahmaa, macrakada waa in loo gartaa sida ay tahay, waa in la helaa madax garanaysa dagaalkan ay ku jiraanoo guusha inay ka gaaraan ay rabaan. Waaba hadday jiraan madax guul doonayso dagaalka nooca uu yahay. Dagaalka kan waa dagaalka Nebi Nuux soo galay, waa kuu Nebi Ibraahim soo galay, waa kii uu Nebi Muuse soo galay, waa kuu Nebi Ciise soo galay, waa kuu Nebi Maxamed soo galay. Dhammaantoodna Ilahay guusha ka wada siiyey, calayhim afdal salaati wa atamu tasliim. Dagaalkii baa nagu qabsaday xajmigeenna oo kuwa tabar yar oo Ilaahay kuma samadiidee fulaye ah oo axmaqyo ah oo aanan caaqibo lahayn oo bahalla ah oo manaxayaala oo qaarkood aabbayaashood dilay ama adeeradood oo xitaa damiir iyo dhiig aanu ku jirin baa naloo soo adeegsaday oo la awoodi karo in far iyo suul lagu qabto. Laakiin aafadu maxay tahay? Aafadu waxay tahay markuu shabaabku yahay reerkaaga, shabaab ma aha midka reerka kale aan shiddo kugu haya. Waa kow. Markuu yahay maamulka kan oo la yidhaahdo war waxbaa idinku jira, waa qaylinayaanoo waa naloo gafayaa bay leeyihiin. Kaa markii lagu xanto waa naloo gafayaa, waaqicna waxba ka bedeli mayso oo waxa jira waa la ogsoon yihi. Saa darteed saddex baan u qaybsanna: dile oo iyaga ah, dayace oo maamullada ah, daawade oo innaga ah. Ma garanaysaa? Kuwa iyagu dadkay dilahayaan, maamulladii u dhaartay ummaddan inay dhiiggooda badbaadiyaan, ummaddii waa dayaceen oo wax kale ku mashquulsan. Waxaad mooddaa geeda in laga soo furay. Guri dhiso, xagga ka magaciisiyeyso, waddanka dibaddiisa lacagta u dhoofi, ha la yidhaahdo Istanbuul baa guri uu ku leeyahay, xaggaasu ku adeer hadalkan ka dhiso. Billahi calayk, fuundi Soomaaliyeed baa dhisahaya, reer Soomaaliyeed baa degaya, waxa weeye ii sheeg, dad baa kaa kiraysanaya, wahlu majara. Marba haddaad ka dhacday ha dhaafinina, iyaga dhexdooda ku cun. Ma jirto, caqligaa ma jiro. Hebel baa lagu leeyahay oo aynu garanayno intuusan xukunka qabanin jeebabku inay bannaanka u soo baxsanaayeen. Kenya wuxuu ka iibsaday guri 1,200,000 ah. Adeer, 1,200,000 ma 200,000 aad Laascaanood kaga dhisatay guri qasri ah? Garanaysaa? Magaaladii bila ay ka helaan mushqaayad iyo mushaar ay ka helaan dadka dhisaya. Adigu wuxuu doonaa ha ku noqda, ha lagugu gubo berritoole, laakiin kan ka shaqaysanahayo gartiisa wey. Ma aysan dhicin. Dadka saas waxaas ku mashquulsan dayacayaal weeye. Xoolaha saa loo cunayo waa xoolihii Shabaab ummadda looga qaban lahaa, waa xoolihii lagu difaaci lahaa dadka ummadda indhaha u ah, waa xoolihii waddooyinkooda lagu dhisi lahaa, waa xoolihii mu'asasaadka lagu hirgelin lahaa, mashaariicdii uu sheekha ku haminahayey xoolihii lagu qaban lahaa weeye. Waayo mashaariicda noocaasa dowladunbaa u qumta, laakiin dowlad aan dowladnimo xambaarsanayn baa noo dowlad ah oo ay ku haystaan dowladnimadii shaatigeedii Shabaab oo ay leeyihiin kuwaad canshuurta ka qaadataan baan mid mid u dilaynaa, idinkuna nagama dhicin kartaan. Dayacayaal weeye. Intaana kalaa soo hadhay wixii baan daawanaynaa. Limaada? Waxa weeye cadaaladda waxa ay baray baa laga sheegay dawacadii isha Cali ka lulata. Hebel haddii la dilay, anna yaan lay dilin. Wadaadu maxaa adigu qaylada kugu wata? Maxaa nimanka ka wadataa? Miinay ku dilaan baad doonaysa? War ma awal baan joogayey. Inaad ku geeriyooto waxaan macno lahayn iyo in Ilaahay jishkiisa laguu dilo, kee qaymo badan? Kollay joogi mayside. Inaad badbaadisa ilmahaaga iyo ubadkaaga iyo maxastaada iyo maskantaada iyo in adigoo cararhay ay dabada kaaga dhacdo, kee la qaata? Billahi calayk. Ikhwati alkiraam, waxaa lagu jira camal shaydaan weeye. Waxaynu ka shaqaynaynana ma aha wixii naloogu talagalay. Dalkan gumaysi baa soo maray, Talyaani baa soo maray, Ingiriis baa soo maray, Faransiis baa soo maray. Cid aan soo marin meesha ma jirto. Waddooyinkan wada dhaadheer ee wada taaganta la yidhaahdo Shayaadiin baa qodatay oo falatay. Dadku reebaadiyay u badnaayeen, waa la joogay, raalli lagama ahayn, waa iska dhiciyeenoo cudud iyo awood bay u sheegteen, laakiin diintooda waa huwanaayeen. Markii gumaystaha laiska dhicinahayay, diin baa la huwanaa, culimaa hagaysay oo hoggaaminaysay. Culimo laga ilaalinayay inay ummadda saamayn ku yeeshaan middan baynu haynaa. Waxayna ka soo jeedaa khilaafkii la iskhilaafay. Markay wax yar soo kacaan, ayagii shabaabkii dilahaya baaba laisku koolaynayaaba. Aafooyinkan hayste ka mid iyo dulmigii cadaaladdarrada. Adigoo ka digaya baa lagu leeyahay maya, idinkaa dhalay. Waxay ka mid tahay caqli darrada. Marka faraqa u dhaxeeya iyaga iyo gumaystihii muxuu yahay? Gumaystihii wuxuusan samaynin bay samaynahayaanoo iyagu waxba ma kala hambaynayaan. Laakiin faraqu muxuu yahay? Magacii diintay sheeganayaan gumaystuhu, laakiin diinta ma sheeganayn, gaalnimay bannaanka la taagnaayeen. Xoogaa intaasaa ummaddii qaladay baa laga yaabaa. Maya, diinta sheegasho diin kuma noqoto. Diintu camal bay ku noqotaa, diin ku noqotaa. Masalada iimaanka ee muranku uu ka taagan yahay laisku haystana, Ahlusunna Waljamaaca waxay u yaqaanaan tasdiiq iyo qowl iyo camal wada socda baa wuxuu yahay iimaan. Tasdiiq keliya oo aan astaan kala wadanin iimaan ma aha. Camal keliya oo iimaankii aanu la jirin oo soonkii la yidhahda gaasiri baan u soomahayaana, isaguna iimaan ma aha iyo islaamnimo toona. Wixii iswataa la rabaa in laga dhabayaa, marka la doonayaa in looga hortagaa la doonayaa. Sidaa darteed ummadda waxaan ugu baaqayaa cadowgaa jaqahaya inay iska qabtaan, kuwa dayacahayana waxaan leeyahay idiin suurtoobi mayso inaad ummadda Shabaab ku fiirsataan, madaxna usii ahaataan. Laba mid: ama Shabaab baad ummadda ka dhicinaysaan oo dowlad saxaad noqonaysaan, ama dadkan waa isku filan yihiine wallaahi maxkamad baa laidinsoo taagayaa. Oo wallaahi intii la maray iyo intii dhib iyo dacas iyo dhibaato lagu mutaystay xukunka iyo kursigaad u dagaalamayseen baa laga wada xisaabtamayaa. Markaasaad waxa weeye xabsiya ku gelaysaan. Ilahay u toobadkeena, Ilaahay ka cabsada, waxaad u dhaarateen dhowra, wixii aad ummaddaas ugu soo hor istaagteen oo xoolahooda u qaadateen wax uga soo cesha. War adeer, xitaa 20% soo celiya. Amniga ilaaliya, ummadda tan dhiiggeeda ilaaliya, sharafteeda ilaaliya. Haddii saan ummadda lagu sii wado oo la ogolaysiiyo fulaynimada, shisheeye markuu u yimaadana waa iska qaadanayaa. Waayo cunuga gurigiisa lagu dilo bannaanka fulay buu ku yihi. Dadka dalkooda lagu dhex garaaco oo lagu gumaysto oo Shabaab miduu dilay iyo miduu maamul u cagajugleeyo laga dhigo, markay damcaan inay waddankooda wax u qabtaan ay ummado kale la kulmaan, dadkaasu dad hoos fororsanaya noqonaya. Waayo waxaa la soo baray inay waxa weeye ii sheeg edabsadaan oo aysan ku kicin waxa weeye waxa saadadoodu ay samaynahayaan ama ay saadadooda su'aal ku soo celinin. Dadkaynu maganta u nahay oo la daba ordaya hay-adaha iyo Ilaahay kuma sabadiidaya gaalada iyo reer galbeedka, adeer iskuma tuntaan. Ka aad ii baryayso si aad iigu amar ku taaglayso dadkiisa kuma tunto uu canshuurta ka soo qaatay. Adoo sadaqa soo qaatay sidaad iigu amar ku taaglaynaysaa? Dadku xaq bay u leeyihiin waxaad ugu dhaarateen inaad ilaalisaan, haddii aad ka soo bixi weydaanna inay hortooda idinka leexiyaan. Maaha lama lihin maamullada ha la dumiyo, laakiin xilkooda ha gutaan. Hadday gudan waayaan, inay ummadda hortaaganaadaan xaq uma laha. Dadkaas soo haray gar maaha walaalayaal dugaag in la noqdo waxaa la yidhaahdo duurjoog oo kale. Duurjoogta waxaa laga cunayaa neef baa laga qabsanayaa, kulli waa yaacayaan, meel kor ah bay istaagayaan, waa soo eegayaan. Hadday ku soo wada yaacaan halkaa bahaloo soo weeraray, waa dili karaan, gees bay ku dili karaan. Sax maaha, ina bixin mayso maalinba kii u mudnaa inta la dilo in waxaa isu kaaya keena tacsi iyo calaacal iyo waawaray iyo seeyeella iyo muusanow, ina bixin mayso. Culimmada waxaa la doonayaa, war naftu mar bay go'anaysaa, likulli ajalin kitaab. War Shabaab wax ma dilo, malaka mawd baa Ilaahay u wakiishay inuu nafta qaado. Dab haddii la yidhahdo ma afkaa gubanayaa la yidhaahdo, Shabaab waa khawaarij haddii la yidhahdo, naftu idinka dhici maysa. Dadka xaqa u bayaaniya oo macrakada horgala oo nimankan magaca siyaasadda ummadda ku rogaya runta u sheega. Waxaa ugu shahaado ugu qiimo badan baa la yidhi kalimatu xaqin amaama sultaanin jaa'ir, kelmad xaqoo lagu yidhahdo suldaan jaa'ir ah. Waxaa noo taliya jaa'iriin weeye, mid xaq ku taagan ma jiro. Dadkeenni ha ahaadaan, laakiin shayddaannimay ka shaqaynayaan, fisqi iyo fujuur bay ka shaqaynayaan, dhac bay ka shaqaynayaan, shisheeyaha loo nugleeyo waddankay ka shaqaynayaan. Waa inay shaqadii qabtaan loo igmaday. Haddaysan qabanin, Dadka carrada u taliya waa idinka. Dastuuradooda waxaa ku yaalla shacabku inay samaystaan oy doortaan ummad ka shaqaynaysa ama madax ka shaqaynaysa iyaga danahooda. Dowladdu waa adeegihii ama madaxdu waa adeegihii shacabka. Haddaysan idiin adeegin, cid idiin adeegaysaad xaq u leedihiin. Waxaad u baahan tihiin marka in la sameeyo isdhammaystir, ha la kabo, ha lagu kaalmeeyo, ha gutaan xilkooda, waharuma jir. Shabaab iyo waxaa soo haray Daacish iyo inta la halmaanta. Su'aal baan idin weydiinaynaa, bilaahi calaykum, ma idiin tirsan yihiin intaad disheen? Tira ahaan keliya muu taqaanaan inta ruuxu disheen? Waxaad ku disheen ma garanaysaan? Ma xaq baa ma baadil baa? Ma mudnaayeen inay dhintaan? Xadiis bay daliishadaana, waxay yidhaahdaan: "Umma layubcauuna calaa niyaatihim." Caaisha waxay tidhi, nabigaa wuxuu sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhi ummad soo socota oo meel bannaan oo Maka agteeda lagu rogi doono, oo suuqlaydoodii iyo kuwii soo duulay iyo kuwii inkaarta qabayba waa laisla rogi doonaa. Kaasaa waxay tidhi, "Rasuul Allow, oo kuwaas masaakiinta oo aan dagaalka ku jirinoo meesha lagu laayay say xaalkooda noqonaya?" Waa lala rogayaa buu yidhi, niyadoodaana lagu soo saari doonaa. Shabaabku markay dadka laynayaan, tarab tarabta u laynayaan, xadiiskaasay daliishadaan. Laakiin xadiiska wuxuu ka hadlayaa musiibo xagga Rabbi ka soo dhacdaye. Xadiisku ka hadli maayo in dad bini aadanoo jira ay iyagu musiibo noqdaan, oo markaa intay dadka soo laayaan ee Ilaahay u diraan yidhahdaan, "Ilahu, intaasaan kuu soo dilay, adigu kala saara kii fiicnaya kii xumaa." Adigu ma fiicanta sidaad wax u disho? Xaggayse ka timid fiicnaanta ummadda lagu kharibayo, lagu laynayo, amnigeeda lagu bahalkeenayo? Waxaad ku jirtaan ood samaynaysaan, ummaddaad cadowgeeda u nuglaynaysaan. Bikulli maa fil amri waa intaa. Haddaydan cadowga la shaqaysanaynin, sida tan ummad looguma hiiliyo. Kuwa la soo qalday ee aaminsan wuxuunbaa ummadda ka qaldan ee waxaan rabnaa inaan wax u hagaajinno. War qofkaad wax u hagaajinaysa haddaad disho, maxaad hagaajisay? Billahi calayk, yaad wax u hagaajisay? Caqliguun intaa ma garan waaye? Alaysa minkum rajulun rashiid? War nin wax kala garanaya idinkuma jira miya? Maskaxdii xaggee baad la aadeen? Kuwa culimmada sheeganahaya ee culamaa usuuga ah ee zuurka iyo buhtaanka diinta uga been sheegahayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Waxaad ilmaha ku qaldaysaan ka fiirsada. Waxaydan ubadkiinna u dirteen ilmo Soomaaliyeed ha u dirina. Ilmaha aad baadda iyo sakada u qaadanaysaan, waxaasu jihaadkii nebiga ma aha salawaatullahi wasalaamu caleyh. Su'aal kalaan idin weydiinaynaa: intaad agoontaysaan ma idiin tirsan tahay oo dayac ku nool oo aabbihii masruufahayey aad waxa weeye qarax ku disheen ama madaxjabis ku disheen ama maxaa la yidhahdaa ii sheeg aad waxa weeye dhibaato kale ku disheen, dhaawac ku disheen, midiin tirsan yihiin? Intaad hooyo disheen oo ilmaheeda rajo ka dhigteen maidiin tirsan yihiin? Intaad labadaa isugu darsadeen midiin tirsan yihiin? Inta aad oday iyo hooyo waayeel ah aad gablan ka dhigteen maidiin tirsan yihiin? Inta u waalatay taraawmadii ay ka qaadeen qaraxyada iyo dilka iyo gubitaanka midiin tirsan yihiin? Billahi calaykum. Su'aal kale: maxaa guulood ka gaadheen? Maxaad xaqiijiseen? Waxa ummadda ay ku naalloon kartoo ka dhexeeya maalinka maanta ah oo aynu ku wada faani karno oo u soo noqday oo caa'idka waa maxay? Aan ku wada faannoon idinka mid noqonee, noo sheegay guusha. Mise waxaad doonaysaan guuldarro iyo geeri kaliya ummaddo dhan inay ka wada shaqayso? Intaa maxaa ku weliya? Kuwii idinka dhexdiinna aad iska disheen, maxaad ku disheen? Markay idinla jireen maxay ahaayeen? Markay ay dhibanayeen maxay ahaayeen? Maxaad u cuskateen? Looma shaqayn karo wax dil keliya in loo shaqeeyo ama wax loo dilo. Just dil baan wax u dilayaa. Waxaan dilayaa wiil aan qaan gaarin, qori baan u dhiibayaa, maxkamaddii waa isaga, ma tukada hadduu doono, qaadkuu cunaa, ciyaal suuqnimo kaluu ku jiraa, xoogaa baa loo dhiibayaa. Waxaa la leeyahay dadka ummadda indhaha u ah soo laa baa la leeyahay. Waxaa xaggee bay diin Ilahay kaga taallaa? Waxaasu haddii ay wuxuuna yihiin waxaan Islaam ahaynba waa lagu sheegi karaa: maafiyanimo, burcadnimo, tuugannimo, fulaynimo, bahalnimo, wax kastoo xun ku sheeg. Waxaan Islaam ahayn, waxaan Islaam ahayn waa lagu sheegi karaa. Su'aal kale idin weydiinayaa: ma is weydiiseen fidnadan intaydan bilaabin inta ciidan oo shisheeye oo waddanka joogtay iyo intaad fidnada bilowdeen inta ciidan oo shisheeye oo timid oo ku timid idinka fadligiinna iyo shaqadiinna xun? Ma is weydiiseen inta qaxday? Ma is weydiisaan intaas inta ka gaalowday? Ma is weydiisaan inta ka inxiraaftay? Ma is weydiisaan inta badaha ku dhammaatay iyo bannaanada iyo waxaa la yidhahda saxarayaasha carar iyagoo idinka jira, inta reero kala looma? Ma is weydiiseen idinka daraaddiin? Masawirka laga qaatay waddanka ee foosha xun Ee aad ku haysaan mis weydiiseen? Masawirkaa idin anfacahayaa? Haddaad siyaasad doonaysaan, walaalayaal, meeshii loo marhayay siyaasaddu taas maaha. Waddankeenna siyaasad xun oo idinka noociinna aad ka wargeli kartaan waa leeyahay, laakiin dariiqaad marteen dariiq lagu gaari lahaa ma aha. Laakiin waa la helahayaa mid kuwa capacity-giinoo kale ah ay ku jiraan. Gala dariiqeeda, soo mara qabaa'ilkiinna, soo dhex mara, ilaa qoriga ma ogi. Fikir qaldan waa qabi kartaan, ummaddaa isa sixi doonta. Kuwo kaloo qaldanba waa jiraan, laakiin waa ku dilayaa. Haadihi fircawniya bicayniha, ma garanaysaa? Fircoon baa muxuu lahaa? Waa idin dilayaa, qoortaan idinka goynaya. Marba lain ittakhadta ilaahan hayrii la ajcalanaka min almasjuuniin, lauqaticanna aydiyakum waarjulakum min khilaaf wala usallimannakum ajmaciin. Aamantum lahu qabla an aadana lakum. Ma waxaad rumayseen Muuse anigoon idin idmin? Haadihi fircooniya, islaam maaha, walaalayaal. Waxaan idinku baaqaynaa Ilahay inaad ka baaqdaan. Ummaddaas aad indhaheedii rideen, indhaha laydinka ridiye, idinkuma harin dil iyo dagaal. Ayadoo sidaa aad u geysateen baa dadkanu ay yihiin dad sabir badan oo ay diyaar u yihiin inay horay u sii socdaan oo ay ka gudbaan wixii aad baddeen, oo ay diyaar u yihiin inta ilmahooda ah oo la qalday oo idinka ah, haddaad toobad keentaan ood soo laabataan, inay idin aqbalaanoo meeshaad ummadda ka geli kartaan aad ka buuxisaan. Laakiin sida hadda aad ku jirtaan si idin bixinaysa maaha adduun iyo aakhiro. Waxa aad doonaysaan si aad ku gaaraysaanna ma aha. Berrina waxaa la arki doonaa Shabaab iyo gaalo is wata oo ka tarjumaya waddanka gebi ahaantiisaba in la qaato. Ummadda waxaa la gudbaan marka inaan waxaa loo dhaafin, ummadda laga qabto. Sheekh Cabdinaasir dilkiisa astaan wuxuu yahay inaan cid cafisa aanay jirin. Ma tukataa? Salaadda ma taqaanaa? Wax ma qori kartaa? Ummadda intaasaa lagala dagaalamahayaa, qandaraaskana cid kale laga soo qaatay. Saa darteed haddiiba lagu iman doono, hadda dagaalka sii gal, ciddii gaarab iyo gaashaan kugu noqon karta sii kaasho, maamuladeenna yaryarka aan boorka ka jafanno. Nimankaa xad ha loo yeelo. Cadow ka daran ummadda Soomaaliyeed ma dhex joogo. Ilahi subxana wa tacala sheekha u naxariisto. Allahuma salli cala Muxamedin wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamedin wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin wadamir acdaa'aka acda'a addiini biraxmatika ya arxam alraaximiin. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ya muqalib alquluubi thabbit quluubana cala diinik. Allahuma ya musarif alabsaari sarif quluubana cala taacatik. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah wa arina albaatila baatilan wajanibna ficaalah. Ilaahu dunuubteenna dhaaf, Ilaahu dunuubteenna dhaaf, Ilaahayow dunuubteenna dhaaf. Ilaahay wixii aan kaa galnay waa kuaaga toobadkeenna ee Rabbiyow naga toobad aqbal. Ilaahu ashraarta Shabaab naga qabo, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo. Allaahuma khudhum akhda casiizin muqtadir. Ilaahu qabasho daran qabo. Ilaahu waa nugu qooqeen, Ilaahu waa nugu xaadgudbeen, Ilaahu waana quursadeen. Ilaahayow dhibaato aysan gaala noo geysanin bay noo geysaneen. Rabbiyow sharkooda iyaga ku celiyo, ummaddan ka qabo. Ilaahu diinkeenana makansii. Ilaahu intay dileen Shabaab u naxariisto. Ilaahu darajee. Ilaahayow waxa weeye dembigooda ku dhaaf oo sheekheenna u dambeeyey Ilaahu u naxariiso. Ilaahu meel sare gee, Ilaahu meel wanaagsan gee. Ilaahu waa naga raystay, annagana Rabbiyow noo roonow. Ilaahayow dalkaas iyo diintiisa iyo ciddii khayr la rabto, Rabbiyow khayrba waafaji. Ilaahu ciddii shar la rabtana, Rabbiyow qabasho daran qaba, adigunba awoode. Ilaahu diintaada noo soo celi. Ilaahuna soo waraabi, Ilaahuna soo waraabi. Ilaahu barakaadka samada noo fur. Ilaahu midda arlada noo fur. Ilaahu barakaadka samada noo fur. Ilaahu midda arlada noo fur. Ilaahu xooluhu dararaan, Ilaahu xooluhu mataaneeyaan, Ilaahu dhulku barwaaqo noqdaa. Ilaahu dowladaha noo hagaaji, Ilaahu madaxda noo hagaaji. Ilaahu qulubtooda isu soo dun. Ilahu annagana qulubteenna isu soo dun. Ilaahu khilaafka iyo muranka iyo ismaandhaafka nagu dhex jira, Rabbiyow naga saar. Kuwa diintaada ku toosanoo isku waafaqsanoo isku jecel, Rabbiyow naga dhig. Ilaahu dalkeenna noo hagaaji. Ilaahu diinteennana makansii. Ilaahu owlaadda noo hagaaji. Ilaahu ooryaha noo hagaaji. Ilaahu adduunyada noo hagaaji. Ilaahu aakhirada noo hagaaji. Wasal allahuma wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed.